Su-aalihiina ku socda insha Allah, hal iyo labo.
Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatuh.
Wacalaykum assalaam.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dadka maxaa soo fiicnid?
Wacalaykum assalaam. Alxamdulilah, fiicana saytin ninka.
Masha Allah, aniga laba su'aalood baan ku weydiin lahaa bes, ma garatay?
Yaa ku soco. Mayga kala xirta fadlan, please. Waa idin baryaa. Walaalka su-aalkii Walaalka su-aashii weydiinaya mayo, maayig badanaa furan.
May maqashaa aniga?
Yaa su-aashii weydiinayo?
Anaa ku weydiinaya, Maxamed Ibraahim.
Okay, walaalaha kale marka Cabdi iyo kulli mayga xirta fadlan, si aan soo maqalno insha Allah. Ku soco.
Macallin, magacayga horta waxaa la horta walaal, magacayga waxaa la Maxamed Ibraahim. Waxaan joogaa Maraykan, gaar ahaan magaalada Seattle, Washington. Waxaan xiiseynayay casharadan forex-ka, ma garatay?
Soo dhowow, Maxamed.
Marka su-aasha koowaad aan ku weydiin waa maxay: qofku ma taqaannaa A ama zero ah, how long ay ku qaadanaysaa inuu casharada barto forex-ka oo suuqa uu rabo inuu soo galo?
Maxamed, soo dhowow. Marka hore Ilaah ku barakeeyo. Horta wax wakti ah haba yaraatee ha isku xirin.
Okay.
Aqoontu limit ma laha.
I know that.
Mana istaagayso. Adigu hadday kaa go'anta inaa wax baratid, waxaad tirahdaa: aniga waxaan inaan bartaan rabaa, intay rabta igu qaadato. Waa sababtaan kuu leeyahay, ma taqaannaa, dadku badanaa waxay raadiyaan. Hadda su'aal haddaan ku weydiiyo, iskoolaa soo dhigata, sax?
Ha, master baan haystaa.
Thank you.
MBA.
Okay, 12 sano iskuul ah, 4 sano jaamacada, masterkoo 2 sana, isku dar meeqa haysataa?
Sideed adiga 18 sano.
Okay, 18 sano waxa wax u baranaysa inaad shaqaale noqotay, sax?
Absolutely.
Marka ma xisaabinaysa waqtigaas? Ma ku koobnaa? Ma tirinaysa?
Maya.
Sababta u tirinaysa Ii kaadi.
Laakiin waa la socday waqtiga waa Waqtiga waa la socday.
Sug, sug, ma tirinaysaan ka wadaa. Hadda waxaa tiri, haddaan ku dhihi lahaa ka waran, Maxamedow, ani waxaan rabaa MBA inaan diyaariyo. Imisee qaadan kartaa inaan diyaariyo MBA? Dee qofay ku qaadataa 3 bilood, qofay sanad ku qaadataa, qofay 2 sano, qof walba waxay ku xiran tahay qaabka waxbarashada loo baranayo, sooma? Qofay 4 sano ku qaadataa.
Absolutely. Qaar more than.
So, more than that ku qaadataa, 6 sano ku qaataan arkaan oo ku dhahay firaaqa ma hayo, iskuulka jaamacadda habeenaan tagaa hal mar bisha dhanbo. So marka bini aadamku isku mid ma aha. Marka adiga time frame ha qabsanin. Waxaad tirahdaa: aniga suuqan inaan bartaa jirto, meel saxna ka baro. Taladaan ku siina intaas waay.
Sax. Su-aasheeda labaad waxa waaye, cashara ma bixisaa inuu dadka ma bartaan?
Haa bo, waa barnaa, maasha Allah. Iskuulaan leenahay Nairobi.
Qaabka
Live no u bixinaa, iskuulna waa ka bixinaa, labadaba.
Okay, live-na qofka u bixisaan, qofna waxa u bartaan offline iyo online labadaba.
Labadaba waan barnaa.
Marka qaabkee inagula soo xiriiri karaan oo hadirtaan haddaan rabo ma xaggana Luuqa kaga soo Telegram.
Telegramka ku soo bir. Telegramka AJ Crypto soo gal.
Okay, Telegramka hadirtaan haddaanan haysan ka waran, hadaa xaggan message kaaga soo qor karaa nambarkayga ama nambarkaaga xagga dhigi kartaa?
Haddaa haddaa fiirisa No, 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 bioga haddaa fiirisid, YouTube-keena saaran, Telegramkaa saaran, Discordkaa saaran, intaba nagu soo bir.
Okay, waa inaad Telegramka kala soo xiriiraa bis.
Haa walaalkiis.
Miya?
Ilaah ku barakay. Haa, soo gal Telegramka.
Telegramka waxaa ku qoran AJ Crypto miyaa ku qoran marka?
Bioga fiiri, hadda soma saarin madashaan?
Ha, yep.
Bioga waxaa saaran magaca AJ Crypto. Linkiga taabo.
Sax.
Ku follow garay. Telefoona soo galay, ku socdo walaalaha kale.
Asalaamu calaykum, waa idin salaamay.
Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Ku soco ayaanay.
Haa, cafwan, raali iga noqdo, shaqa u socda, waa yara degdegsanahay.
Ku soco, ku soco.
Walaalkiis aada u mahadsan tahay. Waa markii labaadaa maanta barnaamijkaaga live ka daawado. Wax badanna waa ka fahmay, inkastoon crypto aan aqoon u lahayn, laakiin suuqa analysiskiisa iyo forexiga xoogaa wax ka bartay. Marka waxaan rabay saas oo kale inaan idinla soo xiriiro oo ma aragtay bal aan coinskan wax ka barto. Waxaana deganahay dalka Maraykanka.
Oo soo dhawow reer Maraykan, caawa badantiin, maasha Allah. Ayaan soo dhawow walaasha, Ilaha ku barakeeyo. Linkiyaa jira la soo dhigayo sabuurada, fiirsaan oo Telegramka ah.
Haye.
Linkigaas follow gareeya insha Allah.
Haa.
Telegramka noogu imaada, waa lida caawinaa insha Allah taala. Soo dhawaadana.
Ilaah ku barakeeyo.
Haye, mahadsantahay. Maasha Allah, aqoon fiican inaa u leedahan arkaa suuqa, inkastoo Maraykan suuqiisa hadda uu aad u qasan yahay iyo global only, not Maraykan. Marka insha Allah pullbacktaas inaan ka faa'iidaysanaa isku dayayna hadduu Ilaahay idmo.
Jaaniska ugu fiicnaaya jira mar walba waxaan dhahaa aniga caawo kale waa habeenka dhihi jira ayeeyaasha farqooda lasoo furto, waa biggest opportunity horteena taallo.
Walaalow, nin maalin dhaweyta saasoo kaleeto inta akademiyadu ku leeyihiin oo maaragta akademiyadooda marka horeeto way ku invite garaynayaan one week oo waxay ku siinaya invitation ah oo lecture oo hadba nin uu qof hadlaayo, laakiin waxay rabaan dadka lacag waxay ka qaadayaan markay ugu yartaho midda beginnerka ay ku siinayaan waxay dhaheen $4,000, 4,000.
Wallahi ayaana waxaan ku faraxsanahay arrintaas inaan ka dhawaajiso.
No.
Soomaalidu waxaan raadinaa wax raqiisaan raadinaa. Aniga kula hadlaayo markaa aniga wax baranaya UK aan ka imaaday, reer UK aya hadda Nairobi aan deganaa.
No.
Aniga iskuulkii ugu horreeyay markaan baranaya 5,500 oo baana laga qaaday. Laakiin Soomaaligu wuxuu wax ku raadinayaa $100 iyo $50 iyo wax lamida. Wuxuu rabaa cilmigii adduunka inuu barto. Dee boqolkii kontonka waxaa kaa qaadanaya midaan aqoon wadanin oo adigu inuu ku biisho rabo.
Waxaa kaaga daran waa groupka yaryaha mentorshipka iyo communityga iyo marka aad ku xirmaysid waxa waaye $24,000 oo USA ah. Way kala leeyihiin, foura u hooseeyo, waxaa ku xiga sideed, waxaa ku xiga 15, levelka u sareeya waa 24,000 in xataa VIP communityga lagugu daro.
Absolutely. Waxyaabaha aan walaalaha maanta xitaa uga sheekeynaya xiisaddan oo bixinayo waxaa ka mid ahaa walaalaha Soomaaliya inay jaanis weyn haystaan oo ah ree AJ haddaan nahay Discordkeena free waaye. Discord free adduunka ma jiro, haba ka yaabay. Live trade aan samaynaa free waaye, lacag kama qaadno. Habeen iyo maalin tali iyo tusaalahan saan ula fadhinaa waa free oo lacag kagama qaadno.
Waa ku Mahadsantahay. Anagu dal burburayaan ka imaanay dalka in wax xataa dadkeena qurbaha joogana waad aragta wax meesha ka hayo.
Fiiri, waa kuu dhamaynaa. Portfolio management aan samaynaa, fee aan ka qaadnaa, percentage kama qaadno. Meesha adduunka percentage la qaato. Waxaas dhan maxaan u samaynaynaa? Inaan walaalaha ku dhiirigelino suuqan.
Oo walaal, ani xaggee jira waa idii arki waaye, waxyaabahan waa xiiseyn jiray. Anyway, nasiibkayga ma noqon. Maanta midhaa ducadii ramadaanka layga aqbalaa u malaynayaa.
Soo dhawaad. Absolutely, soo dhawow.
Inuu 9 to 5 kan Ilaahay faraj iiga furan Ilaahay ka baryay.
Ilaah ku aqbalo insha Allah, maasha Allah.
Haye, halkaasaa linkayga kaasoo raaca, dadka kale aan u baneynaa, waana mahadsantahay walaalkiis.
Soo dhawow walaasha, Ilaah ku barakeeyo.
Haye, asalaamu calaykum.
Calaykum
AJ, waa mahadsan tahay horta. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Okay, Mr. AJ, horta mar walba waa ku follow garay jiray, waa la socda. Marka waa ku mahadsan tahay arrimahan muhiimka ah oo shacabka Soomaalida aad ku goobaabinaysid mar walba. Nio su-aasheeda waxaa waaye, aniga dadka waxaan ahay meme coinka ka qaraabto, adigana you're not a big fan meme coinka, waa fahansanahay, laakiin su-aasheeda waxaa waaye, nio dhibaatada jirta ay haysato meme coinka waa gataa, dipka markuu sii galo waa sii gataa, dip waa sii iibsadaa, laakiin I don't know when is the best time to get out oo marka laga bixi karo, markee ugu fiican.
Horta walaalkayo, Ilaaha ku barakeeyo. Yeah, meme coin.
Benefitka.
Yes, dhibaatada jirta waxaa waa haddaan ka sheekeynaya. Meme markaa iibsanayso leeda waa sii gataa dipka. Yaa kuu ballan qaaday meme inuu sii jiri doono? Waa hype, waa community crowded fund, waa pump and dump, waa wax la kicinayo, haddii la rabo lagu kala tegi karo. That's why aan u leeyahay walaalaha, war ka daaya hantidiina meel aydan ogeyn waxa ka soo socon doono. Memeku sidiisaba dadka yaqaana way yaqaanaan, waa saacadaha ugu horreeya waa lagu kala baxay. Haddii ka uu raaga xitaa waa maalin ama 2 maalin, waa lagu kala tegey. Laakiin hantidaada geli projectyada tangibleka ah ee layer one-ka ama layer two-ga ah gasho walaalow, kuwaasaa suuqana ku raagi doono, iyagaana wax hantidaa rabta ku siin doono. Laakiin meme inaad lacagtaada ku wadid oo dhahdid "I buy the dip", ani arrin sax uma arko, laakiin hantidaada iskale.
Okay, waa mahadsan tahay guys. Waa ku socda.
Ilaah ku barakeeyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, ustaad.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ustaad, Allah subxaana watacaala ha ku barakeeyo. Mar walba waan kuu ducaynaa, si lifena waan kuugu ducaynaa, si aan life ahayno adoo naga maqana waan ku ducaynaa. Waqtiga aadna gelisid aad iyo aad baanu kaaga mahadnaqaynaa. Ilaahay subxaana watacaala miisaanka xasanaadka ha kuugu daro.
Dhammaanteen walaakin Ilaah ku barakeeyo adigana, jazaaka Allah khayr.
Aamin, jasaaka Allah khayr. Ustaad, su-aashan ku weydiinaya caawa waxay tahay, maadaama maxaan ahday BTC aynu ka rajo qabno ama aynu ku rajo weynaa inay hoos sii aado oo 70 something hadday doontana ama dee siiba jabsato, maxaan ahday ay supportyada ay haysato, Oo maxaa dahaye ay hoos sii aado aynu ku rajo weynahay, inkastoo amarka Ilaahay dee wax kastaabay noqon karaan. Altcoinka so isaguna kulley wuu laazim wuu raacayaa oo hoos buu ula degayaa. Marka hadda qofka oo maxaa dahaye xoogaa USDT haystaa, ma waxay fiican tahay saacadda hadda aynu joogno inuu ka raaco halkaas altcoinku ay taagan yihiin, mise waxaa fiican inaynu la yar sugno, maxaa dahay, bal inta BTC dhinacu jeysanayso? Aad baad u mahadsantay, ustaad.
Horta Ilaha ku barakeeyo. Horta qof time garayn kara suuqan ma jiro. Haddaa isku daydid suuqa inaan time garaynaad tiraahdid, suuqu kaa tegi doonaa. Isku day suuqan inaa mar walba wax yar iibsatid oo aadan lugna aadan kala bixin, lugna aa kula jirto, sababtoo ah qofkii dhaho maanta BTC meel heblaayaan ku sugaa, hadday aadi weysa ka hor meel heblaayo. Horena usoo aragna ugu markaan ku leeyahay BTC markay maraysa 15,500 oo annaga aan ku dhiirigelina walaalaha in la gato, Solana ay maraysa $8, AVAX $8 maraysay, Render ay ka yareed $1. Walaalaha aan ku dhiirigelinayna, wargala suuqan, wargata, dhulku yaallaa waa discount price, meel hoosaa la keenay, waa suuqa kala wareeg waay. Maxaan dhahay? Annaga BTC waxaan ku sugaynaa muxuu ahaa 10,000, annaga 5,000 aan ku sugaynaa, qaar dhow $1,000 aan ku sugaynaa. Waa la riyoonaya. Soomaaliya se u fikirta ma aqaanani. Suuqa adi ma kaxeeyo, ani ma kaxayso, adna ma kaxeeyo, ana ma kaxeeyo. Suuqa lacag kaxayso iyo aragti. So fundamentally, technically, labadaba waxayna tusayeen that time suuqa inuu kala wareeg diyaar u yahay oo price bottom in. So marka haddii price bottom in uu sameeyey, inaan annaga dhahno meel heblaayaan ku sugaynaa, horaan usoo aragnay dad badan oo suuqaas uga haray oo suuqina ka tegey, ku baraarugay BTC 40 ku marayso, 50 ku marayso, Solana marayso $100, oo dhahay, "Shit, haddaan wax gadan lahayn, it's too late." So saa mar armaa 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 ugu jirtid, suuqa kaa tegi doona. So ani taladan ku siinaya walaalahay dhegeysanaya waxaa waaye, ha time gareyn suuq wax la dhaho, time ha raadinin. Waxaa samaysaa percentage macquul ah mar walba iibso, DCA sax samey, lacagtaa wadagelin suuqa, mar walba wax ka gado, markuu soo dhaca wax ka gado. Waayo hadduu suuqa kala wareegana suuq waa ku jirtaa, haddii suuqa sii daatana suuqa awood oo leedaad sii gadatid, lacagtana suuqa ku farraqin. Taladan ku siinaya intaas waay.
Shukran ustaad, aad iyo aad baad u mahadsantahay, jazaak Allah khayr jazaa. Aad baan kuu salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhow walaalka, Ilaah ku barakeeyo.
Asalaamu calaykum ustaad. Beryahaas mayna maqlin.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa ninkii Zaak ahaa.
Wo Zaki, soo dhow engineer, see tahay?
Wallahi khair, alxamdulilah. Beryahan ustaad ma maqlin, caafimaadka, xaaladda?
Fiican bu, alxamdulilah. Wallahi waa mashquulka adduunka la kala galay wallahi, see tahay?
Wallahi alxamdulilah. Waxaan arkaa dadkoo madhow toolan ku jiray commenti soo qoray, "Ustaad, noo sheeg bot noo trade gareeya." Markaasaan yidhi wallahi saacad baan qoslaya, waxaan yidhi weli Soomaalidina bot bay raadinaysaa. Annaguna waxaan u soconaa inaynu noqono first community oo Soomaali iyo saddexda suuqba ka shaqaysta.
Xaqiiq.
Marka waxa weye dadka hadda meme coinkii waxyaalahaasaan arkay, xilli la ogaan karana xataa ma jirto in suuqan hoos usii soconayo, inuu kor usii soconayo. Hadda maalmahan stocka daadasho waaliya ku socota, haddana dee ma oran kartid xilli uu soo laabanayo, ma ogaanaysid. That means waa inaad xilli kasta u DCA-gaaga diyaar u ahaataa.
Aad iyo aad. Stockable hal iyo laba ka dhe maalmahan intood waxaan u malaynaa sell waa Puntland ku jirtaan.
Maalmahan Puntland anagu muhiimaddu waxa weeye trend is your friend. Marka qaacidada keliya tan baranay baa ahaydba inaad trendiga sidiisa usii raacdid. Marka maalmahan Tesla iyo Amazon baa weaknesska ugu badan suuqa lahaa, iyagun baan sii saarnayn because of mostly QQ oo u taagan Nasdaq. Iyadu waxay ahayd zaid bay NQ iyo QQ ES kulligood ay u daadanayeen. Marka dee awoodda daadashada wixii raacay unbaad sii raacaysaa. So weaknesska daadashada waxaa la socotay inta u badan suuq oo dhan, laakiin Amazon iyo Tesla si xawliya u daadanayeen. So kuwaasaan ka faa'iidaysanay shalay iyo maantaba trade fiican baan anigu Amazon ka qaatay, alxamdulilah. Koley pre-market live baan sameeyaayo xilliga afartan soo gala, aniga groupka soo dhiga qaybta H crypto, ciddii joogtada Telegramka. Marka xilliga markaasaan analyze gareeyaa wixii aan suuqa xilligaa ka arko. Marka marketka galana maalinka ku xigtaan sharaxaa tradeadan qaatay iyo sababahan u qaatay. Kole maasha Allah tabaaraka raxmaan, dee waa aqoontii aan adiga anigu kolley dadka waxay u haystaan malaa markii su'aala weydiinaya imse sanad ku jirtaa tradingkan. War anigu tradingkan imse sanad kuma jira, wado fiican baan kasoo koray albaabka.
Marka alxamdulilah, ilahi waxaan kaaga rajeynayaa inuu ustaad ku siiyo aqoontii aad gacanta naga saartay. Wadadii ugu fududeyd aan kasoo korayna waxay ahayd AJ Crypto. Anigu dadka hadda waxay haystaan inaan muddo badan suuqa ku jiro. Waxaa soo galay 2023 April baan soo galay. Haddaba hadda maanta bishaan aan ku jirno ayuu buuxsameen 2 sano, stockgana hal sanaa jooga. Marka muhiimaddu waxa ay tahay aqoonta simple. Ustaadow, tusaale yar keliya ataan bixinayaa oo ah break and retest. Marka classka laga soo baxo, qof wax weyn u haystaa ma jiro. Maantana wallaahi istaraatiijiyada keliya ataan ku faa'iiday markaan buuqii qayladii berigii hore wada xasuustaa, waxaan indicator raadin jiray. Markaan kasoo laabtay en imi clean chart oo break and retest only aan ku trade garaynayo, zoneska aan cabiranayo. Dadku hadda waxay dhahdaan niyo khiyaaliga nagada break and retest kuma trade garaysa, because dadku wax weyn uma haystaanba break and retest. Waxay u haystaan wax yaroo iska dhex yaalla meesha. Muhiimaduna waxay tahay, ustaadow, istaraatiijiyad amba wax qaldan ma jiraan, waqtigaad gelisunbaad ayuunbaad ka helaysaa. Berigii hore almost sanadii barkii hore waan boodboodi jiray, maalinba meel baan carari jiray. Haddaan screenkayga dadka tuso, waan tusaa live kaste indicator ismalihii qof Soomaaliya kaa indicator isticmaal badnaa, xataa lacag baan ka bixin jiray. Laakiin maanta waxaan isticmaalaa waa moving average iyo RSI. Marka anigu talooyinka dadka sii lahaa waxay tahay, horta alxamdulilah, waxa ugu muhiimsan wadadaad kasoo korto ee baabuurka inay meel fiican tahay iyo inay meel xun tahay. Marka anuu meel fiican baan alxamdulilah kasoo galay, waqtigiina waxaa ii yaraysay aqoonta fiican ee deg degaan soo qaatay. Anna waxaan isku dayay markii dambe inaan waqti geliyo. Waa soo jabay haa, beeno badan waa soo liqay oo indicator baa sana. Laakiin de markii dambe ustaadkii kelmadiisii ba igu soo laalaabato ah suuqan waqtigaad gelisun baad ka helaysaa.
Maasha Allah, Jarzaki, Ilaah ku barakeeyo. Waa ku faraxsanahay inaad ku guuleysatay hayaankaagii, waddadii dheereed ee safarka aad soo martay. Maantana aad tahay stock trader weyn oo live YouTube usoo fadhiisto. Kalsoonida isku qabtana keenayso qofka inuu live YouTube soo fadhiisto, live trade ku hor qaato oo khasaare iyo faa'iidaba uu la wadaago, waxay muujinaysaa kalsoonida aqooneed isku qabo. Haddaa xasuusta, mar walba maxaa idin dhihi jiray? Suuqa ma adkay, adiga adkeene.
Wallahi ustaad, su-aashaas hadda waxaan
Adila isku adkeene.
The simplicity makes profitable, the complexity makes unprofitable. Waaba intaaba. Hadda akoon baan bilaabay challenge ah 75 day hard la dhaho. Yani khasaarahaygii profitkayga waan soo dhigaa, waxaan sheegaa xataa emotionskayga, waxyaalahan qalday. Muhiimaddu ma nihin macsuumiin, suuqana waan qaldamaa. Maantoo kale trade waxaan qaatay 15 percentage baan qaatay. TP-gayga waa 13 buu ahaa, TP-gayga labaad 25 buu ahaa. Laakiinse cabsi darteed tradekii 40 percentage buu gaadhay. Laakiin anigu 15 percentage baan kaga baxay. Reviewgayga waan soo qoray oo asxaabta Asia Crypto Mentorka joogtaan wax badan wada wadaagnaa oonu wax badan wada analyse gareynaa. Waan soo qoray, waxaan idhi waniyo maanta qaladkaasaan galay, beri tooran inaan ka fikiraan rabaa qaladka inaanan dib ugu laaban, oo ah 40 percentage suuq gaadhayay oo ahaa A plus setup, maaha xataa wax shaki ku jiray ustaad, oo A plus setup ahaa inaan sugi kari waayey cabsi darteed bay. Marka cabsidu waa wax jirta, laakiin maalinba maalinta dambeysa inaad waxaaga qorato ood barato waa muhiim.
Absolute, engineer, Ilaah ku barakeeyo. May, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan dhihi karaa one of the leading, muxuu ahaa, stock trader inaad noqotay. Maasha Allah, Ilaah ku barakeeyo, hore u soco, hayaankaaga halkaas kaga sii haay. Dadku way bodboodayaan. Qof arkaysaa forex ku ordaya, crypto ku ordaya, stock ku ordaya, qofkii jaawarab isku ridaya. War 100 qof ma tihid, hal qof aad tahay. Hal suuq ku ekow, hal suuq master garay, kadib waxaa rabto samee. Marka inaad master garayso stock aad aan ugu faraxsanahay, waana soo dhaweey, waa ku imaan doonaa liveka, waa kaala soo qayb geli doonaa insha Allah. Weegaan soo socdo firaaqo badan ayaan rajeynayaa. Insha Allah tacaala, maadaama hadda kursooyinkiina aan dib u yara dhigan lahaa April oo aan dhahay bilaa iska cibaadaysto, waa ku imaan doonaa insha Allah.
Ustaad, jazaak Allah khayr, jazaak Allah khayr. Insha Allah YouTube-kaas ku imaan doonaa.
Insha Allah.
AJ Cryptona waan soo dhigaa, khiyaarta intooda badan way la socotaa. Marka khayr baa ustaad ku rajaynaya.
Aad baa umahadsantay, baaraka Allah fiik. Soo dhawaada khayrta.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum ustaadi.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Waa mahadsantahay ustaadi. Horta Ilaahay subxaana watacaala ha kaa ajar siiyo inta aad dhalinta Soomaaliyeed caawinayso. Waxaan rabaa ustaadi inaan hal su'aal weydiiyo insha Allah. Waxaan rabaa inaan liiga jaahil bixiyo. Dhowr jeer baan waxaan maqalnay in trade-ka uu laba nooc u yahay markii la joogo cryptocurrency. Spot iyo fund, maxaa la dhahaa, futures. So marka dad badanaa waxay dhahaan future marka la joogo trade-ka laga qaato inta badan waa xaaraan. Marka bal adaa maadaama waqti badan aa gelisay oo nooga aqoon badan tahay, su-aashiisa rabo inaan ku weydiiyo, xaaraan ma noqon kartaa dhinacaas?
Zaki, ku soco.
Haddaan arrinkaa ka hadlo, meel kasta way leedahay futures iyo muxuu ahaa spot. Sababta xaaraanta keenaysa waxa ay tahay margin wax la dhahaa meeshaa jira. Marginkuna waxa weeye video cusub baan soo wada hadda isbarbar dhigaya ustaado, ilaahay baaba keenay malaa'ig sabtida aan soo dhigi rabo oo aan isbarbar dhigayo optionska stock iyo futureska. Dhibaatada ugu weyn ee diinteena islaameed xaaraanta waxay tahay in aad deyn qaadato amba deyn nafci inaad qaadataba, deyntii brokerkii margin baad qaadanaysaa, marginkuna waa xaaraan. Sababtaasa spotka uu xalaal u yahay because of cashkaagi baad koraysaa, feedhahaagaad isticmaalaysaa, jeebadkaagaad isticmaalaysaa, wixii jeebadkaaga ku goyaad qaadanaysaa. Laakiin futureska marka la joogo waxaad isticmaalaysaa leverage iyo margin, taasoo keenaysa in ay xaaraan noqoto. Laakiin marka la eego sharci ahaan futureska, hadduu bilaa margin ahaan lahaa xalaal buu ahaan lahaa, laakiin marginkan iyo deyntan iyo waxan la dhex cararsiinayo ayaa keenaya, walaal, inuu xaaraan noqdo. Baadhna insha Allahu tacaala haddaad meelo badan baxthi ku samayso way kuu sheegi karaan, ChatGPT baa kuu sheegi kartaa. Waxyaalaha xaaraanta way naqaanaa, waa marginka iyo waxyaalaha raadi. Futuresku waxay sababtay marginka u leeyihiin, margin la'aan ma dhici karto. So intaasu maanu ustaad ku darsan lahaa.
Ah, maasha ilaah ku barakay, waa dul dhigtay.
Aad iyo aad.
Sidoo kale waxaa jira, walaalkay Cabdi, waxa la dhahaa funding rate oo isagana interest saareeya. So marka iskaga fogow, walaalkay, completely xaaraan waa, ka fogow.
Waa mahadsantahay ustaadi, waa mahadsantahay. Allah idin barkeeyo.
Allah ku barakay adiga.
Salaamu calaykum Ustaad Axmed.
Wacalaykum asalaam waraxmat.
Ustaad Axmed, horta aniga waxaan rabay inaan ku weydiiyo laba arrin, saddex su'aalaan watay. Su'aal oo maadaama aan u malaynaya reer Norway inaa ahayd, aniga reer Sweden ahay, marka in badanaa suuqaan dusha ka daawanayay anoo ka baqayo xoogaa canshuuraha iyo dhibkan waddankan uu dhib badan yahay. Laakiin haddana beri dhexaasaan iska galay markaan fiidiyoyaasha daawaday, yani aadaan saraaxa ugu qancay, go'aan waxaan ku gaaray suuqa inaan galo. Marka waa galay, alxamdulilah, in xoogaan kusoo jiraa. Marka hadda waxaan rabay su'aasha taas kale markaan kusoo weydiina oo dhinaca canshuuraha iyo waxaas hadda ma arkin, laakiin laba tan raba aan inaan ku weydiiyo hadda waxay tahay: markaan suuqan soo galay sicir xoogaa kor u ahaa suuqa waa gatay anoo coinin badan haysto. Haddana xoogaa suuqa uu soo dhacay oo kusii daray, waa kusii daray, ilaa hadda waa ku daraa un. Marka suuqana waxaan u malaynaya inuu sii dhacayo. Marka ma DCA dan sii sameeyaa mase markuu xoogaa soo kaco waa iska gadaa? Maxaa igula talinaya?
Horta ilaah ku barakay walaalkay.
Waa ka baxay.
Horta Soomaalida dhibka ugu weyn haystaa wuxuu yahaybo qofkii oo lacag sameyn wuxuu kasii welwelaa canshuur wax walba. Horta lacag samee insha Allah, intaas saasaan kaa leeyahay. Oo stress ayna ku korin, waayo canshuurtu waa xaq ayna lagugu leeyahay inaad bixisana sax tahay, sababtoo ah dee haddaa maanta xanuunsato dowladda lacag bay ku siinaysaa, guriga kaa bixinaysaa, canshuur waxay ku siinaysaa noloshaada waxaa ku dabaran lahayd. So adiga intaas in lagu qabto waa ogoshahay, laakiin canshuurta inaad la carartaa rabtaa sax maa. Markaas horta lacagta samey, waddooyin badanaa jiro canshuuraha, self employed noqon kartaa, waxyaaba badanaa jiro oo republic inaan hadda uga hadlin, laakiin xaqiiqdii waxaas ha ku mashquulin. Horta bal isku day marka hore lacag samaysid, number one. Number two, su-aashaada ah DCA ma sii sameeyaa? Ani horta labadan ku siin, horta wax baro. Waxana aad gelayso muxuu yahay horta? Ma coin tangible ahaa, ma layer one ba, ma blockchain ah, ma smart contract uu leeyahay? Use casekiisa baahima loogu qabaa within the blockchain? Shaqadu blockchain ka dhex qabanaya maxay tahay? Wax badan isweydii, xalaal miya, xaaraan miya? Su-aalahaas dhan jawaab u baahan yihiin. So marka horta coinanka aad gadatay isweydii horta, xalaal miya mise xaaraan wa?
Aad iyo aad.
Su-aashaas haddaan ku weydiiyo.
Badanaa waxaan gatay coininka adiga aa ku taliso oo aniga waa kugu xiranahay. Marka aniga badanaa meme coin maba gatabo.
Sax. Okay, ilaah ku barkeeyo. So walaalkay, marka waxaan kugula talinaya AJ Crypto noogu imow, videoyaasha ku jira YouTube-ka ee 22-ka ee freega daawo, waqti geli. Even haddaadan waxba koorsi qaadanin, intaasaa kaa badan. Okay, aqoontu laakiin ogow aday ku anficaysaa mar walba skillka aad baratid. Hadda waxaad ka dhawaysa shaqaale inaad tahay, xirfaddan haddaad si sax u baratid shaqaalinima ku maarmaysaa. Saa ani uga maarmaa uga maarmaysaa, siduu Zaki maanta uga maarmay waa uga maarmaysaa.
Maasha Allah, Ilaahay ku xafdiyo, maasha Allah.
So qof kasta oo xirfaddan barto adduunka meeshuu rabaa ku noolaado waa shaqaysanay. All you need internet iyo laptop. Waayo haddii maanta ani intaa kaxaysay adduunka cirif kale i geysid oo internet iyo laptop isiisid, $50 si loo sameeya aqaanaa, waa noolaan karaa, sooma Cabdi?
Aad iyo aad, si fiican, si fiican, maasha Allah.
Waaba intaa xirfadda bar marka insha Allah ilaah ku barakeeyo.
Ma saraaxa yani Influence fiican aa ii tahay, maasha Allah. Marka waxaan kaala soo xiriiri karaa, soo maaha, Telegramka?
Telegramka insha Allahu tacaala.
Waa dhamaatay.
Ilaah ku
Okay, waa maastaa saas.
Adaa mudan, soo dhowow. Waxay ku socdaa khayaarta. Queen, soo dhowow.
Ah, AJ, waa mahadsan tahay. Anigaad ku laabanayo su-aashii labaad.
Ku socdo.
Marka niyahow, dad badan waxaa jiro oo bahashan wida aqoon darro iskaga soo galay, laakiin ay maqleen bis lacagaa laga sameeyaa school ama kala background and waxba aysan sameynin, like research la dhahayo oo la dhahayo, okay, meesha lacag haddaa haysatid $500 geli, berita shantaada boqol waxay ku noqonaysaa 5,000 ama kale shantaada boqol waa dhuminaysaa. Qaabkaasay kusoo galeen dadkaas, dad badan waaye. Marka waxaa naga dhaadhicisaa qamaarka noocaas camal ah, qamaaraa dhahaa magaca, laakiin waxaa u bedelayaa like waqtiyaa nasiibka noocaas. Marka ma lagu sameyn karaa? Dad badanaa ku sameeyo, laakiin geesinimo ee stock marketka ugu sameeya ma lahan. Stock market marka ma lagu sameyn karaa sidaas camal oo ku nasiibso, ma garatay, sidii meme coinka loogu sameeyo camal ku nasiibso? Arrintaas iga jawaab adoo raaliya.
Hadda Walaalkayo, waa fiiri, horta qamaar meel laguma gaaro. Haddaa rabtid inaad qamaarto, waa qamaari kartaa. Dee lacagta aad soo shaqaysay, hard money and money ah, haddaa rabtid inaad iska gubtid oo adiga dabka aad saartid, waa samayn kartaa, xora u tahay. Laakiin anima kugula taliyeen lacagta ku qamaarada naftaada ku maalgeli. Waayo Warren Buffett muxuu dhahay? Maalgashiga ugu fiican qofka biniaadamka uu sameeya midda naftiisa ku maalgeliyo waay. Soo naftaada maalgeli. Waxaa raadinaysa lacag waay. Lacagtiina inaad waddadii saxda u marta ma rabtid, see ku helaysaa? Weligaa ma arkaysid. Soo meel cidlaa kaga tegi doontaa. Marka soo intaa meel cidla kaga tegi lahayd, adig naftaada ku maalgeli, sababta skillka haddaa baratid dee noloshaada xor baa ka dhigtay, financial freedom waa gaari kartaa. Soo isku day marka inaad wax baratid oo aad qamaar aadan aadin. Kugulama talilahay qamaar aniga. Suuq aadan garanayna kuma dhahay gal, saxba ma aha. Xataa diinta shareecada Islaamka, Ibn Baas raximahullah wuxuu yidhi dayac almaal marka laga hadlaayo xaaraan waay. Qofka muslimka inuu lacagta dayaco xaaraan waay. Sidoo kale waxaa soo gelaya xadiiska rasuulka alayhi salatu wasalaam, beec alqarar waljahaala, qofka inuu iska galo wuxuusan garanaynba, iyadana waa la xaaraantimiyey. So marka iska ilaali waxyaabahaas, walaalkay. Ilaah ku barakeeyo.
Ah, waa mahadsan tahay. Marka waa isku midkii, waxaa leedahay wixii haddaad aqoon ba u lahayn haddaa gelisid, xataa lagu dhaho okay, stock marketka, maxaa la dhihi jiray, cryptocurrency-gan, waxaaga lacagtaada la gashanaysaa, hadday ku korto waa qaadanay, hadday kaa dhacdo waa ka tegaysaa. Taas waxaa leedahay ayada naftirkeeda aqoon gooni u baahan tahay iyo strategy.
Hadda fiiri xadiiska rasuulkan kusoo qaatay sooma, beec alqarar wajahaala soo gelaya meesha. Ila dad muslimiin aan nahay, diinteena waxbayna faraysaa.
Si fiican.
Wax aadan garanaysa u maalgashan kartaa? Maba taqaani. Qof baa ku yidhi waxaan iska geli, hadday kortana lacag waay, haddii kalena waa khasaartay. Waa beec alqarar wajahaala waay, sax maaha warkaas. Waxaani aan gelayo horta kow xalaal miya inaan ogahay waay. Tusaale, anaa maanta kusoo fadhiistay coinna xaaraan shiiba lacag geli ku dhahay, haye, coin ribo ka shaqeeyo xaaraan waay, waa gashay, malaayiinaa ka samaysay. Maxaa haysataa? Xaaraan haysataa, waa ku gubanayla, olole ka qaaday. Adigana ugu tala gashay wixii maba aadan raadinba, anaa i raacday, anigana xaaraan xalaal maba kala jecli. Hadda walaalka muxuu weydiinaya future? Soomaali badana future ka trade garay, by the way, oo galayn oo lagu dhiirigeliya habeenii maalin gala, $100 dhigo, 10x ku dhufo, $1,000 waay, gal, lacag ribaa lagu trade garanaya. Billahi calaykum, diintu magac ma ah, waa ficil. Aan fulinna marka waxay diinteena farayso. Ilahay wuxuu yidhi: watilka xuduud Allah waman yatacadda xuduud Allah fa ulaa'ika hum adhaalimuun. So iska ilaali arrintaas. Ilahay wadduu noo jeexay, alxalaal bayin walxaraam bayin.
Ustaad, halkaa diinta aan hal shay ku daro. Dadku mucaamalaadka ma oga diinta. Mucaamalaadka kulligeed waa xalaal ilaa wax xaaraana la keeno. Marka wixii aad xaaraan laguu keenay oo diintii iyo culimmadii wax sharciyeysan kugu keeneen, in aad kusii ororodo amba aad ku cararto, anugu qalad baan u arkaa. Talabaada kale, meme coinska iyo waxyaalahan sidoodabay u yihiinba wax jahaalo ah. Cid og malaha meme coin meel u socoto. Maanta waa anigoo ku idhi waxaan guryaha laga dhisay meel mashriq iyo maqrib u dhaxayse gado. Dee waa qof yacni maxaad ka ogtay waxaas inay run tahay, inay been tahay? Sawirun baa lagu soo diray. Marka please and please, dadka intooda badan, ustaadow, xataa waxaa lagu dhacaa wax hadda tusaalahan kale maalmaha badan xataa Carabta iyo Soomaalida kusoo badanaya oo IQ options iyo binary options la dhaho. So please baara intaydan qof Anigu intaanu hadda ka hadlaya mayga intaad aragtid hadhihin ninkaasaan raacaya. Ustaad Axmed Basuuri halkaa ka hadlaya intaad aragtid waxaasaan raacaya hadhihin. Soo baar dad wax ma baray qofkan wax kuu sheegaya, asagu wax ma sameeya, waxan uu ka hadlaya xaaraan iyo xalaashooda. Go your own way, researchkaaga soo samee, marka adigu naftaada kusoo qanaacda imow markaa.
Ku barakeeyo. Ustaad dhahay isoo qabo, maxaan soo qabtaa? Bahalkan ma aqaan, markaan ku dhufto keliga maba shaqaynayabo. Okay, hadda soo qabso bal. Aa ustaadki.
Ustaad, waa ku salaam.
Ha, soo dhawaada, soo dhawaada. Ha, wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ustaad, su-aal baan qabaa ku saabsan diinta iyo xalaalnimada crypto. Waxaan dhegaystay culimo badan, Sheekh Umal iyo Shible iyo sheekhyadaas iyo sheekho kale oo ajaaniba. Marka laisku soo ururiyo qodobka inta aan ka fahmay, waxaan u gartay in lacagtu marka dowladuhu ay u aqoonsadaan inay lacag tahay ay ku xidhan tahay xalaalnimadeeda. Ama ay soo hadeerto crypto, coinka crypto qayb ka mid ah waatan Trump ama dowladaha qaar ay u aqoonsadeen in reserve ay isticmaali doonaan. Still waa lacag may dhihin, laakiin sidaas u isticmaali doonaan dabcan saan u fahmay. Marka ma coinmankaas baynu xalaal u arkaynaa mise coinku crypto dhan baa xalaal u ah oo wixii keliya mashruuc xaaraana ku dhisan sida Shiba oo kale unbaa xaaraan ee crypto dhan waa xalaal?
Maya, crypto dhan xalaal maaha. Coinan badan oo ka shaqeeya ribo iyo waxaa jirto waxyaaba aanan munaasab ahayn.
Ma waxaan ka
Qaar marijuana iyo daroogo ka shaqeeyaa jiro, qaar waxaa joogo finance ka shaqeeyo, qaar waxaa jiro wax badan oo khaldan ka shaqeeyo. Aday kugu xiran tahay. Coin walba wuxuu wataa waxa la white paper. White paperkiisa inaa akhrisaa lagaa rabaa. Use casekiisa muxuu yahay? Projectigan maxaa loo abuuray? Haddii projectigan loo abuuray inuu xaaraan ka shaqeynayo, dee mashruuca asalkiisaba xaaraan ah, soo ma? Waa ka fogaanaysaa marka.
May Sheekha kaa dhex galo, raallahu. Kaa waan fahmay, mashruuca xaaraana waa xaaraan, kaa ka hadal ma laha. Laakiin siday su-aasheedu ku bilaabatay markaan dhegeystay Sheekh Umal iyo waxay sheegeen ilaa iyo crypto lacag ahaan loo aqoonsado, dowladda lacag ahaan oo aqoonsadaan oo la isticmaalo, inaysan xalaal noqonaynin. Marka mashruucii xataa isagoo wax xalaala ka shaqaynaya oo laakiin inaan loo aqoonsan lacag ahaan oo kuwa reserve uu ka dhiganayo Trump ayna ku jirin, coinkaasi ma xalaal mise waa xaaraan?
Okay, su-aasha hore ee Sheekh Umal iyo dee culamo waaweynaa ka dhawaajinaysaa. Aniga sheekh mihi, muftina miihi. Laakiin hal qodob baan kuu hubaa oo keliya. Qodobkaan kuu hubana waxaan ka soo qaatay Sheekh Cabdilcaziiz, Doctor Cabdilcaziiz oo Sacuudi ah oo baaxith ah oo arrintan cryptada aad u istaagay, video dheer oo dhowr iyo 20 daqiiqana ka duubay. Wuxuu yidhi crypto in laga fatwoodo waxay u baahan tahay shan qodob. Waa in la helaa buu yidhi shantan qodob ee asaasiga inay hal meel fadhiistaan. Kow, waxaa loo baahan yahay buu yidhi khabiir mucaamalaat almaaliya in la helo, in la helo khabiir ku takhasusay iqtisaad, in la helo yidhi dad ku takhasusay shareecada islaamka, fiqi almuqaarana shareeca alislaamiya, in la helo buu yidhi dad fatwada ku takhasusay wax fatwoon kara, in la helo buu yidhi developerska dadka loo yaqaano ee blockchainka yaqaano waxa uu yahay. Intaas khubaradaas marka la helay hal mar fadhiistaan uu yidhi, fatwada ay soo saaraan unbaa fatwo ah buu yidhi. Laakiin intaa haddii la waayo oo hal sheekh iska hadlo ama group iska hadlaan oo iyagoo backgroundkooda iyo khalfiyaadkooda aanan aqoon badan aysan u lahayn, hadalkooda waxba lagama soo qaadayo.
Okay. Marka waxaad adkeynaysaa qodobka ah coinkii mashruuciisa inay ku xidhan tahay xalaalnimadiisa xaaraamtiisa.
Nacam, intaasaa adkeynaya.
Okay, ay mahadsantay ustaad.
Adigaa mudan.
Ustaas Axmed, anaa kusoo noqday mar labaad.
Insha Allah soo gabagabeynaa liveka maadaama aan alasaydi kala hayo, ku soco insha Allah.
Halo, Okay. Ama waxay yaraa rabeen inaan ku weydiiyo bis.
Exchange-gan oo Bitget ka waran? Anu waxaa isticmaalaa Binance.
Anaa isticmaalo, exchange fiican oo weyn waa weliba.
Bitget, okay. Laano Binance wuxuu ku xun yahay coininka markay soo galayaan suuqa ma hore Ma kasoo dhigo ma soo
Ha. Coinan badan oo low cap ma ka helaysid.
Ha, marka Bitget waa leeyahay, kaas waa isticmaal karaa, soo maha?
Sax waa. Ha, anaa isticmaala, aniga kula hadlaya isticmaala.
Okay, maasanta.
Aad u fiican, adaa mudan. Haye walaalaha, hadday su'aal kale jirin, Muscad iyo Queen iyo waa
Marka hal su'aal kalaa jirto. Halka su'aal kalaa jirto final. Waa mahadsan tahay niyahow waqtigaana siisay adoo iskuul berito. Na waxaan ku weydiinaya niyo XRP hadda waxaa lahay Dubai ayaa laga aqbalay financial in laga sameeyo transactions. Marka waa micnaha good recommendation miya hadda in more oo laga iibsado, maadaama already newska Dubai iyo maanta la ogolaaday oo lawsuitka lagu hay drop lagu sameeyey? Marka you think in a good investment tahay moving forward?
Ha, horta fiiri coinan.
XRP ga.
Yes, XRP waa coin tangible, waa coin ka shaqaynayo inuu bedelo rabo Swift code system oo isaga la isticmaalo payment system ahaan ama waxa loo yaqaano distributed ledger technology. Laakiin mar walba hal waxaan kuu sheegaa, coinka markaa iibsanayso waxaa fiirisaa mirihiisa laga haysto. XRP miraheeda waa 100 milyan. So XRP intay gaari kartaa waa su'aasha meesha mudan. Ani waxaa aaminsan XRP $8, $10 ma dhaafi doonto haddii cirku boodo, waa haddii cirku boodo waay. So marka isku day XRP long term hadaa u haysanaysa gooni waay, laakiin short term investment hadaa raadinaysid, raadi coinanka ka dhaqaaq badnaan doono XRP oo adiga return of investment ku siinaya. Sababtoo ah annaga markaan suuqa lacag gelinayno uma gelayno coin hebel inaan iska hayno muddo dheer. Waxaan u gelaynaa lacag ma ka samayn karaa ani coinkan bull runka dhammaadkiisa, lacag fiican ma siin karaa, change of muxuu ahaa return of investment fiican ma ka heli karaa. Sababtan saa kuu leeyahay, hore usoo arkay XRP, Cardano oo la bumbuuninayo. Anna dhihi jiray, warniyo ka fogaada XRP, Cardano, meel uma socdaan. Waa coinan, yes, projectyo waaweyn ay wataan, mustaqbalay leeyihin, yes, long term yes, laakiin short term lacag kama helaysid. Short term waxaa lacag ka helaysaa coinanka duulaya marka Ferrariga ah. Kuwaasaan korayna annaga. Lacagaan u baahan ani uma baahni magac. Go'aanka ugu dambeeya adaa iskale.
Alright, waa mahadsantahay. Hal iyo labo coinasha la fuli kara maanta nooga faa'iideey oo recommendationkaaga.
Ani ma jecli coinan hebel lagala galan dhaho, laakiin maxaan ku dhahay? Coinanka layer one ka ah, blockchain kale, smart contract kale, use case kale, kuwaas raadsan insha Allah.
Perfect. Thank you so much. All right, buddy.
You're welcome. Thank you very much. Hayaga khayaarta, aad umahadsan. Zaki, Allah ku barakeeyo. Good to see you again. Codkaagana maqla ku faraxsanahay. Queen, Cabdi, Masqab, saa u dhantihiin. Walaalaha saaran ee shaashadda garaacay ee flowerska iyo wax walba soo diray, walaalaha commentiga sameeyey, walaalaha garaacay shaashadda, aad iyo aad u mahadsantihiin. Ilaah idin barakeeyo dhammaantiin. Liveka waa joogteen doonaa insha Allah mustaqbalka dhow. Kulligan guuleysta. Suxuur wanaagsan, suxuur ku joogto inta afur wanaagsan. Ilaa kulan dambe xiise leh. Subxaanaka wabixamdika, ashhadu an laa astaqfiruka anta wa atuubu ilayk.
Jazaaka Allah khayr ustaad, jazaaka Allah khayr ustaad.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waa mahadsantahay ustaad Axmed, waa mahadsantahay.
Asalaamu calaykum dhammaantiin.